Midiinba waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigu badin maayo, saddex erey un baan jeclahay inaan ka sheego. Waa midee horta Cali qadiyadiisa waxaan jeclaan lahaa inaan qodob ka idhaahdo, xisbigana inaan qodob ka idhaahdo, dhacdana dhacday ee maanta Mansuurna inaan isna qodob kooban ka idhaahdo. Horta waan cambaareynayaa Cali arrinka ku dhacay, inkastoo aanu noo sheegin cidda runtii ku samaysay actionkaa uu sheegtay. Waa arrin aada u foolxun waqtigan aynu ku jirro oo 2015-kii ah, waqtigan aynu ku jirro ee aynu dimuqraadiyadda ka hadlayno, waqtigan aynu ku jirno ee aynu horumarka iyo ictiraaf ka hadlayno, in aynu beelo isku dhaliilo, reero isku dhaliilo, Cali lagu dhaliilo wuxuu yahay. Waxaan qabaa in arrin inaga mudan inaynu dhamideenba wada cambaaraynaan qabaa. Hadduu xildhibaan ahaan lahaana ha dhacaan odhan lahaa, hadduu musharax ahaan lahaana yaan la dooran baan odhan lahaa. Aad iyo aad baan horta aan arrinkaas u saluusannahay, waadna ku mahadsantihiin taageerada faraha badan ee aynu siinay wasiirka lagu ceebeeyey ama lagu maagay ama lagu takooray qabiilka iyo reerka uu yahay. Waa arrin aad u foolxun dadka dhegaysan doona iyo inaguba aynu ka xunay. Qodobka labaad ee xisbiga, in alxamdulilah maanta horta in 2008 wixii dhibayay maanta xisbigii rag badan oo ka mid ay ka cabanayaan oo ay arkeen. Alxamdulilah in rag badan oo waqtigii anigu aan musharaxa noqday xisbiga, anoo eegaya dimuqraadiyadda, anoo eegaya wanaagga, anoo eegaya constitutionka aynu haysanno wixii ku yaalay oo ah qof kasta oo central committee ku jira wuu isharaxi karaa, in ay ku adkayd dad badan inay liqaan oo ay yidhaahdaan laysma sharaxi karo. Runtii waa arrin aan qabo in maanta xisbigu horumar gaaray, in maanta dad badani ay diyaar yihiin wixii berigaa adkaa in la sheegto la issharaxo. Waxaa iyaduna muhiim ah in maanta Cabdikariinoo saaxiibkay oo raggii ugu adkaa ah in uu maanta halkan ka qiro in musharaxnimadeedii ay berigaa faalid ahayd oo ay ficneed oo ay qurux badnayd. Hase ahaatee difference keliyay lahayd waqtigaas isaga. Waxaan anigu qabaa guddoomiyaha oo maanta madaxweynaha waddanka ka taliye in aanan waqtigaas la joogo wax caqabada kala kulmin. Muu odhanay sharxin applicationkii, muu diidin, processkii iyo processkii socday marna caqabad kalamaan kulmin. Runtii anoo nin yar oo aan khibradaydu ay u yaray ahayd, haddana guddoomiyaha oo xisbiga oo maanta waqtigaa loo arkay inaan cidaba isla sharxi karin, haddana processka wuu qaatay oo wuu aqbalay oo wuu qaatay inaan musharax ka noqdo, oo lacagtii baa laga qabtay oo guddidii baa laga sameeyey qabanqaabada ahayd ee iga qaban lahayd applicationka. Markii la yeedhinayay ee laga sheegayay golahana waa la soo dhigay, waxba laga reebin ilaa aanu ka tanaasulaya. Maanta xisbiga waxaan kusoo gebagabanayaan leeyahay, xisbigu waxa uu u baahan yahay doorasho xor oo xalaala inay ka dhacdo. Xisbigu waxa u baahan yahay beelihii lagaga guuray in aynu xisbi noqdo, aynu dimuqraadiyadda practice garayno. Xisbigu maanta wuxuu u baahan yahay doorasho xor ah oo xalaala ay ka dhacdo, si aynu u baahannahay in qarankan doorasho xor oo xalaala ay ka dhacdo. Taasna waxaa lagu gaari karaa in guddi qabanqaaba oo u dhexa, maadaama sharaxaan fara badan ay soo baxeen, maadaama rag culculus oo wasiiradii ka midi, rag culculus oo xildhibaanay ka midi ay musharax yihiin, qaar kaloo fara badanina ay iman karaan, in loo sameeyo guddi qabanqaabo oo dhexdhexaada. Guddida qabanqaabada ama dastuurku ha ama xeerka golaha u yaala ee xisbiga u yaala ha qoro ama yaanu qorin, laakiin caqliga saliimkaa kuu sheegaya oo ku odhanaya mar haddii musharaxnimo ay timaadaba in dadku ay u tartamaan si cadaalad ah oo dadkii cadaaladdaa samayn lahaa loo xulo. Iminka waxaa halka yaala musharax guddoomiye ah, waxaa halka yaala madaxweyne ku-xigeen musharaxa. Labadaas arrinka markay saas tahay, anigu waxaan qabaa siduu Cabdikariimba sheegay in procedure-kii saxda ahaa ee guddoomiye xisbiga uu raacay waqtigaas oo ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland in uu sameeyo oo uu ku dhawaaqo oo isagu ku dhawaaqo isagoo dowladda halkii dalka maanta ugu saraysay ah, guddi qabanqaabo oo qabanqaabisa si saaxada xisbigu ay u hagaagto, aan isku dhacdo iman oo aan u iman khilaaf oo hadhowna la isku raaco. Madaxweyne xaq buu leeyahay xisbiga maanta guddoomiyaha u sareeya oo sheegaya, hase ahaatee madaxweynuhu sharciyan mar kaleeto Ama xisbiga ahaw, ama xisbi Waddani ahaw, ama mid mucaarad ahaw, ama golaha wakiilada ahaw, ama baarlamaanka ahaw, waxa u diidayaa inuu go'aanka iyo talada u dambaysa isagu lahaado haba yaraatee ma jirto, oo dastuurkaana faraya inuu talada u dambaysa u qaato. Anigu waxaan kula talin lahaa madaxweynaha iyo dowladda Somaliland ee madaxweynuhu ka yahay Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo in sida keliya ee maanta xisbigu ku survive karaa ay tahay isagoo ku dhawaaqa guddi madax bannaan oo ka madax bannaan musharaxiinta saaxadda jooga. Taladaas baan siin lahaa. Arrinta kale ee saddexaad ee aan kusoo gebagabeynaya waxay tahay qisadan maanta ka dhacday Mansuur waa arrin aad iyo aad u foolxun. Maanta halkan waxaa fadhiya madaxdii qaranka, waxaa fadhida wasiiradii baa fadhiya, waxaa fadhiya wasiire ku-xigeenkii baa fadhiya, waxa weeye baarlamaankii oo 30 sare u dhaafay baa fadhiya, waxaa halkan fadhiya salaadiintii baa fadhiya, waxaa halkan fadhiya haweenkii baa fadhiya. In aynu ka sheekano jiro saxaafadda u yeerno oo aynu nahno waxaasaa dhacay maaha. Annagu haddaanu nahay golaha wakiilada waxaanu matelaa shacabka. Waxaa dhacday oo sidaan warka ku haya dhacday in taliya inta uu u tegey Mansuur maamulkiisa uu ku yidhi ma qaban kartaan oo amniga ma sugi karo, mas-uuliyadoodana qaadi mayno shirkaa xataa qabataan. Waa arrin aad iyo aad u fulxan taliyayaashii waddanka ugu sareeyey inay yidhaahdaan shir yar oo dhacaya amnigeeda ma qaadi karo. Mar hadday saas tahay oo aanu amniga qaadi karin wasiirada, mar hadday saas tahay oo amniga wakiilada aan la qaadi karin golayaasha wakiilada iyo baarlamaanka, mar hadday saas tahay oo ay hoteelkii ugu weynaa ee dadka ajnabiga joogeen ay uu yidhi ma mas-uuliyaddooda ma qaadi karo, macnaheedu waxa weeye in number one hoteelku uu samaystay xeer ciidan beeleed, in golaha wakiilada xildhibaanadoodu ay ciidamo samaystaan, in wasiiradu ay ciidamo samaystaan, taasoo inaga mid ka dhigi doonta Xamar iyo waxaan loo jeeda. Ta kale iyaduna disasterka ee haddii sare loo qaado la maqlo iyadoo disaster noqon doonta waxay tahay Mansuur iyo hoteelka waxaa ku jira dadka caalamka u fara badan ee nagala shaqeeya waxaana aynu wadno ama ictiraafkaba aynu ka doonayno. Maanta markay maqlaan xukuumaddii dalka u sarreysay iyo taliyayaashii waddanka u sarreeyey baa waxay amniga hoteelka ma qaadi karo, waxa uu hadhay inay dareeraan oo dibadarajo E baynu ka cararnahay, E iyo F iyo G ay tagto oo dabeed noqoto meel laga dareero dalka. Waxaan anagu qabnaa, maadaama aanu golaha wakiilada nahay, maadaama aanu shacabka ka wakiilnahay, maadaama aanu xuquuqda mulkiilaha Mansuur aanu ka wakiilnahay, maadaama xuquuqda hoteelkana aanu ka wakiil, in aanu arrintaa aananu ka sheekin, laakiinse aan u yeedhno ciddii ka mas-uulkahay arrinkaas, aanu golaha looga yeedhno. Halkana maanta waxaa fadhiya guddoomiyihii golaha wakiilada ama guddoomiye ku-xigeenkii, labadiiba ay kala sareeyeen. Waxaanu faraynaa, aanu jeclaan lahay inaan arrimaha noocaasa qaran dumiska ee dalka baabiinaya ee qof keliya oo go'aan iska gaadhay uu dalkoo dhan ku geli karo in aynu wax ka weydiino. Haddii guddoomiyaashu maanta halkan fadhiya ay golaha sida ugu dhaqsaha badan isugu yeedhi waayaan, waxaanu ballan ka qaadaynaa 30-ka xildhibaan halkan fadhiya inay mooshin dhigi doonto cidda amarkaa bixisay oo ka soo horjeeda dastuurka, oo ka soo horjeeda qaynuunka, oo ka soo horjeeda bini'aadamnimada, inaanu go'aan ka gaari doono oo aanu golaha sida ugu dhaqsaha badan soo dhigi doono. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.